Assalaamu calaykum, reer Minneapolis. Mayor Jacob, waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa hadda Mayor Yacquub inuu aniga Soomaaliga iga badin doono mar dhow. Dhammaan waan idin salaamayaa, walaalkay Jamaal, kulli. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in caawa aan fursad u helay madaxweynaheenna, madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud, inaan maanta ku soo dhoweyno Minneapolis. Madaxweynaha hadda waxaan u malaynayaa in wakhtiga aan u bedelno uu America imaanayo next time. Mar kasta uu imaado qabow waaye. Waxaan jeclaan lahayn inaan magaalada ku soo warwareejinno. Marka insha Allah next time inaan summerka ku wacno waaye, aan kugu soo dhoweyno Minneapolis, quruxdeeda saa u aragtid. Aniga iyo madaxweynaha special relationship aan qabnaa. Aniga adeeraan ugu wacaa, asigana gabarteeyu idhahaa. Madaxweyne, sidii qof kasta uu u yidhi, mininkan mininkaaga waaye, ku soo dhowow Minneapolis. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in maanta madaxweynaheenna aad tahay. Soomaaliya dadka meeshaan wada joogoo dhan waa gurigooda. Annaga ma dareensannihin in ay naga tahay meel naga fog. Soomaaliya wadnaheennay ku nooshahay, qalbigeennay ku jirtaa, maalin kasta aan ka fikirnaa Soomaaliya. Kulligeen Soomaaliya waa u ducaynaa, waa rajaynaa in ay noqoto meel barwaaqaysan oo ladan, dadkeedana nabad ay ku nool yihiin. Marka aniga aadaan ugu faraxsannahay maanta inay haysato madaxweyne ka shaqaynaya nabaddaas, madaxweyne ka shaqaynayo dadkeenna inay midoobaan, madaxweyne ka shaqaynaya in diinteenna iyo sharafteeda si fiican loo fahmo oo la ogaado in argagixis diinteenna uusan ka mid ahayn. Sharaf weynay ii ahayd aniga inaan kugu soo dhoweeyo Washington DC. Ma ihi keliya Soomaali qofkii ugu horreeyey oo Congress loo doortay, waxaan ahay qofkii keliya Afrika ku dhashay oo Congress loo doortay. Marka madaxweynahayga iyo madaxweyneyaalka Afrika oo dhan inaan ku soo dhoweeyo Washington DC aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. In caawana diyaarad aan ogala soo dego madaxweynaha Soomaaliya aan ugu soo dhoweeyo Minneapolisne farxad weyn ay ii tahay. Waxaana rajaynayaa in hadda mar insha Allah Jacobna aan soo kaxeeyo oo aan ugu soo dhowaysid Muqdisho Airport, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan filayaa jaceylka aniga aan u qabo madaxweynaheenna inaan idinkoo dhan aad u qabtiin. Qabowgan jiro maanta, barafka da'aayo, wakhtiga dambe ay tahay, kulligiin waxaad u imaateen in madaxweynihiinna aad maqashiin soo hadlaayo. Marka farxad weynay ii tahay in madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aan soo dhoweeyo.
Garanayo masaajidda dalkeennu ku yaalloo dhan dadkaa dhisto. Sidaas daraaddeed masaajid yaryar, baabuurka meel lagu parking garaysta aan lahayn, garden aan lahayn, kan aan lahayn ay u badan yihiin. Masaajidda hadda idinku aad dhisateen ee Minnesota idinkugu yaallo, siday u yaallaan waad arkaysaa, nidaamka u samaysan yihiin. Qofkii yimidoo baabuurka wato, baabuurkiis meel ku parking garaysta leh, library leh, meel maxaan ku idhahdayey wax lagu barta leh, meel haddii qaarkood marti hadday timaado la deji kara leh. Ma qabno annaga nusboos qof sadaqaysta Soomaali ah ama hay'ad ay lacag soo dhiibtay bannaanka ka timid ay waaye. Laakiin dalka Soomaaliya maxaa ku yaallo? Masaajid Talyaanigii uu dhisayaa ku yaallo. Masjidka Talyaanigaa la yidhaha, meelo badan ay ku yaallaan.
Magaalada Muqdisho, xaafadda Boondheer ciddii deganeeda degan waa ku yaallaa, magaalada Buuloburtuu ku yaallaa, magaalada Baydhabo ku yaallaa. Talyaanigaa dhisay, laakiin dowladdeennii masaajid ma dhisin. Dugsi qur'aanka marka magaalada la cabiraayo, city planning loo samaynayo, meel uma samaynin. Iskoolka meeluu leeyahay, suuqa meeluu leeyahay, police stationka meelaa loo reebaa, maxaan ku yidhahdaa, maxkamadda meelaa loo reebaa, dhammaan hayada, muxuu ahay, wasaaradda maaliyadda, bangiga, kulli dhulaa loo reebaa marka dhul cusub la cabiraayo. Dugsi qur'aanka dhul looma reebo. Sidaas daraaddeed masaajidka dhul looma reebo. Sidaas daraaddeed dugsi qur'aanka jidkuu ku dhex dhisan yahay ama dhul uu qof uu tabarrucay, uu sadaqaystay uu ku dhisan yahay. Aniga waxaan u soo taagnahay xaafadda Madiina ee magaalada Muqdisho markii la cabiraayay, masaajidka iyo dugsiga boos looma reebin. Allah u naxariisto, ajar iyo xasanaad badanna Allah ka siiya, Xaaji Ibraahim Uunlaaye ayaa intay yimiday suuqa, dadkii meel carra ah oo bacaad oon dadku aanay jeclayn oo dadka ka iibiya, dhulkuu ka iibsaday. Masaajidka ugu weyn oo ugu horreeyo Madiina laga dhiso masaajidka Uunlaaya la yidhaah, suuqa weyn oo Madiina agtiisa ku yaalla, saasuu ku yimiday dowladda. Laakiin dhul bacaad ahoo bannaanoo cidlaha u ahay, meel kasta dhul weyn inta laga oodo, masaajidkii meesha ha laga dhiso, dadkuba ha dhisaa. Dowladdu hadday intuu calaamayso dadka Soomaaliyeed inta masaajiddaa laga rabaa, masaajid ha laga dhiso haddii la yidhaahdo, dadku waa dhisi lahaayeen, waa jecel yihiin masaajid inay wax ku darsadaan. Masaajid la dhisaayo haddii la arkaa, la ii soo sheego. Ee muxuu ahay, Caasho ay leedahay meelay ka seroo lacag ku haysaa, masaajidka inay ku darsatay rabtaa. Aad iyo aad ayaan wakhtigu u dheeraaday, wakhti dambena waa la joogaa. Aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya cusub oo waa cusub u baryey, sida adduunyaduba ay isu soo badbedelaysay ayaan annaguna isu badbedelaynaa. Soomaaliya cusubaan la imaanaynaa, haddaan ka fikiraynaa Soomaaliyada siday u ekaanayso, naqshadeedaan samaynaynaa, waa daba kacaynaa ilaa meesha ugu dambaysa oo aan jecelnahay inaan gaarna, aan gaarna haddii Alla yidhaahdo. Wasiirku waa mahadsan yahay. Marka Soomaaliyadaas u diyaargarooba dhallinyaro, mardhow u diyaargarooba dalka inaad ku soo laabataan haddii Alla yidhaah, ugu yaraan fasaxyada marka la qabo iyo winterkanoo kale marka qabowga jiro. Waa hubaa hooyooyinka iyo aabbayaashu inay soo laaban doonaan, laakiin dhallinyaradana sidoo kaleaan leenahay. Waxaan rabaa dadka reer Minnesota hal mid caawa inaan ugu bishaareeyo. Dad Soomaaliyeed oo isla jooga oo meel deggan oo dana Soomaaliyeed oo dhan lahatiin, dhaqankii diinta waad ilaaliseen, masaajid badanna waad dhisteen, waana u istaagteen. Ummadaha Islaamkaana waxaad u noqoteen role model lagu daysadaad u noqoteen. Aad iyo aad ayay runtii sharaf adduunye iyo mid aakhiraba u tahay. Waxaan rabaa marka dowladda Soomaaliya waxay rabtaa waa lagu weydiinaa, waxyar waxyar dulqaado, waxyar dulqaado, waa lagu weydiinaa insha Allah. Haye, waa la wadaa, waa la wadaa. Haye, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa reer Minnesota inaan caawa ugu bishaareeyo qunsuliyad Soomaaliyeed ayaa laga furaa Minnesota. Laakiin qunsuliyaddu shaqada muwaadiniinta iyo shaqada qoyska iyo shaqada muxuu ahay ay qabataa. Waxaan rabaa igu muhiimsan, waa laga yaabaa qaarkiin inaa markii la yidhaha qunsuliyada la furaa, baasaboorka meelaan ka cusboonaysananaaba weyne iyo warqadda dhalashada meel muxuu ahay laga waxeeyaaba nagu dheeraatay iyo muxuu ahay safaaraddeenna DC deggan oo labadii bilood ama saddexdii biloodba dad soo dirtay iyo qunsuliyaddan dabcan safaaradday ka tirsan tahay. Laakiin maxaan rabaa aniga midaan marka codsanaa, dowladdiinnu waa tabar darantaa, waa ogtiin horta qunsuliyadda in laga shaqeeyo, la dhiso, dhul loo yeelo, loo kireeyo, laga shaqeeyo. Waa kow. Dhul yaroo laba qoloo laba wiil iyo laba gabdhood ay fadhiyaan ma aha. Dhul weyn oo barxad bannaana leh oo carruurta la isugu keeno maalinta Sabtiga iyo Axadda isugu yimaadaan, Xafladaha 1da Juulaaya la qaba iyo meelaha la qabo dhan la isu yimaado. Hadday suurtagal tahay, muxuu ahay, xaflado kale iyo muxuu ummadaha kale lagu marti qaadi karo oo la tusi karo calanka Soomaaliya uu ka taagan yahay inay noqotaan rabaa. Dowladdu ha tabar yaraato hadday doonto ee wixii karaankeeda ay la imaanay, inta kalena reer Minnesota laga rabaa. Ma ballan qaadeen? Maasha Allah, Allah idin karaamay, waa mahadsantiin. Qunsuliyadda Minnesota bes ma aha, magaalooyin dhan ayaa oo community Soomaaliyeedoo kasto oo number fiicana meegay degan yihiin waa laga furaa. Columbus, Ohio laga furi doonaa, laakiin hal mar ma wada furi doona, ma wada furi karna, waa kala hore hormarsiinaynaa. Laakiin markii Minnesota laga furay, macnaha maaha in meelaha kale la iloobay maaha, ayagana waa laga furi doonaa haddii Alla yidhaah. Farriintaasna ha nalaga gaarsiiyo. Mar kale iyo mar kale waa idin mahad celinaa, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Allah idin sharfo, waa i sharafteen. Ilaahay idinkiis waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.